Xuseen Weytaan waa walaalkeen, waa saaxiibkey. Wixii aad u samayn lahaydeen asaga hadduu inta ka istaagi lahaa wax ka badan baa xagga ugu samaynaya, insha Allah. Marka ciil ha u qabina kuraada halka taalla. Annaga waxaan u rabnaa Maxamed Cabdikhayr. Maxamed Cabdikhayr walaalihiisii, annaga walaalaheen dhammaanteen xagga jirana asaga ayaan ugu hiilinaynaa. Waxaad indeeqda, waxaan rabnaa inay indeeqdo xilligan hadda aan joogno. Annaga wada socodkeenna waxaa waaye weytaannimo inaan soo celinno. Kala qubqub iyo Yabarsey 20 qaybood u qayb iyo Kuulow 15 u qayb iyo Sharmaaka kala geey iyo Siidinle, waxaas waxaan rabnaa inaan meel ku tuurno oo ay noqoto yaa waxtar leh. Marka waxaan rajaynaynaa wiilishan hadda aad u hanweyn tihiin sida Xuseen Weytaan iyo Maxamed Cabdikhayr iyo odaygooda Maxamed Xuseen Cali inaad ku khasaaraynin, insha Allah, hadday soo galaan. Horta waxaad ogaanaysaan haddii Ilaahay aniga weliba governorga deputyga hadda aan u ahay, haddii Ilaahayna soo geliyo, waxaa ballan noo ah in dhaqaala ku aadan haweenka la sameeyo oo gabdhaha tabaalaysan lagu kaalmeeyo. Waxaa kaloo oon isku afgarannay macallimiinta dugsiga mishaar in la siiyo si gabdhaha agoomaha wata iyo lagu furay oo lagu xumeeyey ayagoo yaryar carruur looga tagay in la kaalmeeyo. Waxaa kale oo jirta gabar ama wiil secondary ku jirto ama jaamacad ku jiraan inaan mar damba fees laydin weydin, insha Allah. Marka annaga waxaan wax u raadinayn horta taas waay. Ma ogii ma ahan haddaba ma aragta anan 10 sanaan MP ka maqnaay, wax iga hallaabayna ma jiraan. Maxamed Cabdikhayr hadda toban iyo dhowr sana Nairobi ka shaqaynaya. Mar wuxuu ahaa MCA iyo Nairobi ka ahaa, marna wuxuu ahay PS ama waxaa la yidhaahda chief officer uu ka ahay Nairobi. Labadaba nolol fiican buu ku nool yahay. Wiilkan yaroo arkaysaan waa laba xaasle. Laba xaasle ma taqaana ya? Haddii ree abtigiisa ay gabadha saddexaad u ahayaan oo iyadana okay waay. Marka nin waa uu da yar, waa bar yar mogi horta nin weyn waay, waa nin oday, waa cid soo maamulo waay. Marka haddii uu leeyahay Maxamed Xuseen baan ku dayanayana, waa la arki doonaa 5ta sano, insha Allah. Haddii uu soo helo, maba fogo, waxay bilaabanaysaa 2 sano wax ka dambe, 2 bilood wax ka dambeeya. Marka walaalayaalow, idinka mid oo ma aragta niyada geliya. Ibraahim Sawid saaxiib baan nahnay, odayaalka walaalay oo hadlay, Macallin Rashiid waa oday maaragtay oo saaxiibkeena ina Sheekh Cabdiraxmaan Good waa isnaqaanaa. Waxaad niyada gesinaysaan haddii annaga aan soo galna in ciddan reer Abakuulow xaqa ay ku leeyihiin hadday in ka badan ka helin inay xaqooda helaan. Waa midin deeqtaa. Midii kale oo ahayd xoogaa yacni wafdigaan socday iyo sidii maarata taxgelin la'aantana raalli ka ahada. Maxaa yeelay dadka walaalaheen mar hore waxaan diyaarsanay shir maaragtay Mandheera iyo halka Lafey isku xirna la wada soconno, shirarka kullina la soconno. Laakiin markii dacwada laba jeer ay soo noqoto, aniga mar hore waa iskula jirnay, Xuseen Weytaan waa iskula jirnay, dacwada taydu waa dhammaatay, tiisiba haddana mar labaad la soo celi. Marka insha Allah Ilaahayna waxaan Ilaahay u baryaynaa in dhibkaa lagu haayo iyo dacwadaa socotana Ilaahay maarata dhinac naga mariyo, fitnada dhacana Ilaahay naga mariyo, wixii na qasaya maarata yani na dhibaayana Ilaahay gaar naga mariyo dhibkooda. Walaalaha meel ay joogaanba waxaan rabnaa qalbiga inay isu furaan oon isbahaysana. Annaga haddaan ana Weytaan jiiraan baan leenahay. Markii la yidhaahdo Saala ama Raamo jiiraan baan ku leenahay. Halkaan meesha la yidhahdo Alunguli jiiraan baan ku leenahay. Dhinaceenna waxaa la rabaa mar kastaba inay nabad iyo wanaag iyo jiraannimo fiican nagala hela. Walaalaha nala jiraanka nala ehna ayagana saabkalkaan ka rajaynaynaa. Haddii xadgudub u dhacana dowlad baa jirta, dowladda in loo cawdo ayaa fiican beddelkii gacankaada la samayn lahay. Marka intaasaan kusoo gaabinaynaa. Waqti maarata waxaa la joogaa kulul baa la joogaa.